Asalaamu calaykum. Waa maalin kaloo xiiso badan. Waa Salmaan wiilkii maalinta qur-aanka akhriyayey. Salmaan, soo dhawow.
Oo dhawe.
Isla halkii baanu joognaa maanta. Hadiyado qaaliya ayaa Salmaan oo laguu soo dhiibay. Hadiyadii baanu kuu sidnaa, waa ku guddoonsiinaynaa, waad naga guddoomaysaa. Salmaan, bal muuqaalkaagii Soomaali badan baa ka falcelisay, waa kaaga warrami doonaa, laakiin horta hadiyadaha iga guddoon.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanayo. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanayo. Maalintaan go'e.
Maalintii dhaweed qur-aanka sidii aad u akhriday, waxa ku ummadii Soomaaliyeed oo dhani aad iyo aad bay kugu soo duceeyeen, way la astaajabeen. Maxaad ka leedahay?
Waad mahadsantihiin 100%.
Waxa aad marya aragtay waxa kuu soo dhiibtay inan la yidhaahdo Aamina Cali Warsame iyo gruubkeeda.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maryahaadka u farbarnaa wuuna soo gaadhay. Haddii Alla idinkeeda leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Marka labaad, maanta waxaan doonaynaa barnaamijka qaybtiisa labaad inaynu samayno. Su'aalo ayaan ku weydiinaynaa maanta. Qur-aankii dee isaga waad ka baxsatay. Qur-aan ku saabsan waxaad noo sheegtaa suuradda qur-aanka ugu weyn.
Suuradda qur-aanka ugu weyn waa Alxamdu.
Suuradda qur-aanka ugu dheer?
Waa Albaqra.
Aayadda qur-aanka ugu yar?
Uma Nadar.
Maxay ku jirtaa?
Mudasir.
Suuradda aayadda qur-aanka ugu dheer?
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum.
Maxay ku jirtaa?
Albaqra.
Boga imsaad?
Boga dhammaadka buu ku
Waaya, su-aal kale xiiso badan baan ku weydiinayaa. Salmaano, qur-aanka suuradda baad ugu jeceshahay inaad akhrido mar kasta maadaama xaafid yar tahay?
Nisaa.
Suuratu Nisaa maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclahay waxay ka hadashaa dumarka muuminaadka ah oo ay ku jiraan hooyooyinkeen. Sidaa darteed waana jeclahay akhrinteeda iyo tafsiirkeedaba.
Xaadisaanta isku jir.
Xataanta isku yara fiican.
Qur-aanku xilliguu soo degay?
Bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan. Aayadda qur-aanka ugu cadaaladda badan noo sheeg iyo suuradda ku jirto.
Horta aayaddaas waxay ku jirtaa Idaa Zulzilad.
Haye.
Aayadda haddaan idiin sheego: faman yacmal mithqaala daratin khayran sharan yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah.
Waxaad sheegtaa asxaabiga ugu horreeya ardulxabasho u hijrooda.
Waa Cuthmaan bin Cafaan.
Gabadhii Alla waxyooday?
Waa Nebi Muuse hooyadii.
Waxaad sheegtaa waxa ugu horreeya qiyaamaha dadka laga xisaabinayo.
Salaada.
Waxaad kaloo noo sheegtaa magaca Abujahal.
Cuthmaan binu Hishaam.
Cusmaan bin Cafaan magaciisa sheeg.
Cuthmaan binu Qaxaafa.
Aakhiro dadka naarta ugu horgelaya waa kuwe?
Waa suldaan ama waa madaxweyne aan dadka u cadaalad samayn.